Qaar ka mid ah madaxda isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen olole iskaa wax u qabso ah oo qashinka iyo sidoo kale haraadiga qaraxa lagaga saarayo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku burburay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Dayactirkani ayaa waxaa laga sameynayaa dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka oo burbur xoogani soo gaaray, iyada oo hadda wax shaqo ah oo loogu adeegayo bukaanada aysan ka soconin gudaha isbitaalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabnaa maanta oo ay tahay taariikhda 27-da bisha saddexaad 2022-da inaan ka warbixinno dhibaatadii soo gaartay isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoontihiin, qaraxii 3 maalin ka hor dhacay burbur weyn ayuu u geystay isbitaalka weyn. Isbitaalka qaybihiisa dhammaan, qaybta hadda aan joogo oo ay tahay isbitaalkii qaybtii maaragtay qalliinka oo saalada, qaybtii emergency-ga, qaybtii shaybaarka, qaybtii bukaanjiifka, qaybtii caruurta nafaqada, qaybtii bukaan socodka, qaybtii dhimirka, qaybtii maaragtay ku tiilay, qaybtii daawada noo tiilay, dhammaan qaybihii isbitaalka uu ka koobnaa waxaa saameeyey burburkii. Maanta waxaan sameynay in aan maaragtay ka dayactirno oo burburkii iyo wixii maaragtay si volunteer ah aan maaragtay aan uga qaadno alaabtii qashinka oon dibadda u saarno. Isbitaalka sidaad aragtaan hadda muuqaaladiisa ka aragtaan, daaqadihii iyo maaragtay ilbaabadii oo dhammaan way baxeen, qalabkii lagu shaqaynayey, agabkii lagu shaqaynayay dhan waa burburay. Isbitaalku wuxuu noqday meel bilaaw oo kale hadeertaan. Sidaa darteed isbitaalka wuxuu u baahan yahay dayactir weyn, wuxuu u baahan yahay qalabeen, wuxuu u baahan yahay maaragtay in maaragtay sidiisii uu kusoo noqdo.
Dadka sameynaya ololahani waxaa ka mid ah Doctor Abshir Xaashi Weheliye, waxaana uu sidoo kale ka warbixinayaa ololahani ay maanta sameeyeen iyo sidoo kale burburka soo gaaray isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo isbitaalku howlgab ku noqday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Dr. Abshir Xaashi Weheliye. Waxaan aad maaragtay ugu shaqeeya qaybta qaliinka oo surgeonka ah. Isbitaalkan kolley waxaa gaaray dhib aad u weyn, asigoo markaas oo ahaa isbitaalka guud ee referralka oo lagu soo gudbin jiray bukaanada gobollada iyo degmooyinka iyo xaafadaha ku yaallo magaalada Beledweyne, kaasoo markaas oo ku shaqeyn jiray hab voluntary ah oo daawooyinka lacag la'aan ku sii jiray bukaanada, qaliimada lacag la'aanta lagu sameyn jiray. Hadda laakiin ma jiro meel fayow maaragtay hadda oo lagu shaqeyn karo, asigoo ka koobnaa lix section oo emergency roomka, operation theatreka, labkii, x-raygii, farmashigii, OPD-gii, IPD-gii, maternity, SCD oo qaybta oo ciyaalka lagu nafaqeyn jiray. Gebigeed waxaa ku dhacay wax maxaa ku yidhahda damage ah, yacni ma la dhihi karo waxaan way soo noqon doonaa, laakiin way burbureen. Saakan waxaan ka qabanay shaqo oo aad u culus, anagoo ah dhaqaatiirta iyo cleanerkii iyo maxaan ku rahdaa nurse-kii auxiliary ka shaqeynaya isbitaalka. Waan nadiifinay inta maaragtay oo karaankeen ah. Waxaa markaas aad noogu soo garab noogu soo helnay aan ugu helnay duqda magaalada Beledweyne ee Nadar Jibaax. Laakiin hadda waxaan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka ee maxaan ku yidhahdaa ee heer federaal iyo heer state, kuwaasoo aan ugu joogno inay kasoo qayb qaataan maxaan ku yidhahdaa si dib loogu soo celin lahaa shaqadiis, dib loogu soo celin lahaa isbitaalka guud ee Beledweyne. Dhanka kale waxaa gobolka joogo madaxdii oo ka mas'uulkeed dadkan iyo maxaan ku yidhahdaa iyo magaaladan oo isugu jira madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, gebigood way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay yimaadaan, indhahooda ku arkaan, maadaama ay nasiib u yeesheen inay joogaan gobolka oo aan meel dheer aan laga raadinaynin. Waxaan ka codsanaynaa inay qayb weyn ka qaataan. Tan kale waxaan baaq u dirayaa in ganacsatada in dhaqaalaha haysato sida shirkadaha, anigoo xusaya shirkadaha Hormuud, inkastoo Hormuud ay dhibaato ay gaartay, Allah u sakhiro, iyo Dahabshiil iyo shirkadaha kaloo xawaaladaha bixiyo, inay kasoo qayb qaataan si dib loogu soo celin lahaa isbitaal guud ee Beledweyne.